Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa iyaduna sheegtay inay ka xun tahay diyaaraddii maanta ku dhacday garoonka diyuuradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waxay sheegeen inay tacsi u dirayaan ehelada geesiyada geeriyooday iyagoo howlahooda shaqo ku jira, iyagoo dhanka kalena caafimaad deg dega u rajeeya kuwa uu dhaawaca soo gaaray. Waxaa kale oo ay intaa ku dareen inay garab taagan yihiin Soomaalida iyo xubnaha Midowda Afrika xilligan adag. Marka hore diyaaraddan ayaa lagu sheegay inay lahaayeen Maraykanka ayna u socotay inta aysan dhicin howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid a Soomaaliya, balse hadalkan ayaa waxba kama jiraan noqday marka ay hadleen saraakiisha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Diyaaraddan ayaa la wariyey inay saarnaayeen 8 askari ayna dhinteen 3 ka mid ah, halka isbitaaladana la dhigay saddexda kale oo dhaawacan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
2 sana ah haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.